Assalaamu calaykum, waa Som Crypto mar kale idiin soo gudbinaya macluumaadkii aa uga barateen. Maantana waxaan ku eegi doonaa lix sababood oo aadan horumar u gaaraynin. Sababta koowaadna waxa ay tahay aqoon uma lihid waxa aad samaynaysid ama shayga aad rabto inaad ka faa'iido, aqoon uma lihid oo wax aad yacni adiga aad yacni taqaano ood jaamacad usoo dhigatay ama cilmigeeda usoo qaadatay ma ahan. Inaad ogaatana maba rabtidbo oo waxaa kuu muuqda keliya faa'iidada. Fikir adig kaa yimidna ma ahan oo wax adig kaa yimid ma ahan. Tan labaadna waxaa waaye waqti aad ku barato uma haysid. Haddii fikrad cusub lagu soo bandhigo ama lagu yidhaahdo waxaan ayaa faa'iido laga helayaa, ma baaraysid ama wixii ma fiirinaysid ee isla markii waxaad kuu muuqata keliya faa'iidada oo hore inaad ka gasha ayaad rabtaa. Tan saddexaadna waa degdegaysaa. Tan saddexaad waxaa waaye qofka wuu degdegaa markii yacni markaad dukaan furato kaleeto, dukaana furataan leenahay, dukaankii markaad lacag geliso ood furato dukaankaasi, wadeecadda soo dhigto, waa in 6 bilood ilaa sanad ilaa 3 sano kadib waxaa helaysaa macaamiil kugu xiran oo yacni mar walba wax kaa gato. Micnaheedu waxaa waaye haddaad degdegto faa'iido ma helaysid ama meel ma gaaraysid. Tan afraadna waxaa waaye khasaaraha. Haddii khasaarada waad ka baqaysaa, yani khasaare haddii aa maqasho wadnaha ku gariirayo. $100 haddii $1000 aa meel gashato, $100 aa aragto inaad kaa luntay, waad gariiraysa, waa adiga dhan baqdin iyo naxdin iyo wuxuu kugu abuuraa shooga kugu abuuraa. Tan shanaadna waxaa waaye markii aad faa'iide hesho oo boqolkaas, 200, 300, 400 ay kuu korto ama kunkaasi 300, 400 ay kuu korto oo faa'iidaha hesho, farxad ayaad la kala badanaysaa sidii ilmo dharci loo soo gaday. Waxaana isku malaynaysaa dadka inaad ka caqli badan tahay ama aad ka xariifsan tahay. Noloshana sidaas maaha. Tan lixaadna waxaa waaye mar kasta waxaad samaynaysaa wax horey loo sameeyey. Mar walba adiga waxaad samaynaysaa oo rabtaa inaad faa'iide ka heshid ama horumar ka gaartid shay adi lagaaga horreeyey. Waxaa arkaysaa 10 sano ka hor dad boosas gatay. Generationka hadda jooga ama qofka hadda joogana wuxuu rabaa asna dadkaas say uga faa'iideen boosaska inuu uga faa'iido, ama qofa dukaan Kenya ka furtay ama Uganda ka furtay ama Tanzania ka furtay, wuxuu rabaa inuu asagana sidii oo kale sameeyo. Fikrad asaga ka imaanaysa ma haysto ama inuu wax cusub baroobeeyo ma rabo, inuu yani asaga wax u qaasa la yimaada ma rabo. Wuxuu rabaa in barnaamij loogu horreeyey oo og yahay waxa laga faa'iiday, asoona ogaanin qofkaasi inta uu dulqaatay, inta uu sabray, inta lacag ka gashay, inta madax xanuun ku dhacda asoona ogaanin oo rabaa in wuxuu yani barnaamijka soo galo. Wuxuu u haystaa qofkan dukaanka Kenya ka samaystay dukaankaasi inuu muddo yar keliya ku faa'iiday. No, ama Uganda ka samaystay ama South Africa. South Africa dadka jooga kaleento waa arkaysiin dhibaatada ay la kulmaan. Lacag way sameeyaan, laakiin riski ayay qaateen, naftiisa ayuu qofka haligaya. Marka mar walba waxaa waaye yacni wax lagaaga horreeyey keliya ha ku riyoonine, fikrado cusub la imow. Yacni waxaani wax adiga kaa yimid oo adiga ay dan kuugu jirto miya? Waxaa kaloo tidhaahdaa, okay, waxaan haddii ani aan sameeyo oo aniga aan sameeyo, yacni inta khasaarada iga soo gaaraysa iyo faa'iidada iga soo gaaraysa intay la eg tahay, oo adiga faa'iidada keliya ha fiirinin ee waxaa fiirisaa waxaani intay socon karaan, maxaa aniga dan igu jirto, haddii aan khasaarana khasaarada maxaa mili karaa, ila nolosha khasaare iyo faa'iido bay leedahay. Insha Allahna waxaan rajeeyaa inaad ka faa'iidaysateen macluumaadkeynina. Intaas ayaan iskaga soo koobi doonaa. Wixii fikira oo aad haysiin commentiga waa noo dhigi kartiin, waana noo reebi kartiin. Haddii aad rabtiin inaad horumar gaartidne, naftaada bar wax cusub, fikrada cusub. Haddii aad wax cusub barato hadda aad u baahnayn maahan inaad u baahnaysid. Marar badan way kusoo martay inaad fikir intaad fikir waxyaabaha cusub inaad intaa iska daysay ama waxaan dan kugu jira markaasay noqdeen oo aad 3-4 sano kadib tiri, "War waxaani maxaa u baraji waay? Shalay soo martay, shalay saan ahayd, maxaa u bari waay?" Marka waxaa mar walba kuu roon inaadan adiga shalaynin oo wixii aad mar walba wax cusub barato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaa isaga soo keenana. Asalaamu calaykum.